Beelweynta Abokor Jibraa'iil ayaa maanta raaligelin buuxda siisay beesha Saciid Tuurcadde kadib aflagaadadii loo geystay guddoomiyaha guud ee Saciid Tuurcadde, Birigeediya Cabdulaahi Rashiid Cabdulaahi Coolyahan. Kulankan oo ka dhacay maanta hoteelka Landmark ayaa waxaa isugu yimid waxgaradka labada beel ee Abokor iyo Tuurcadde oo u dhasheen beesha Coolyahan, waxaana halkaa lagu soo afjaray wixii xumaata ah oo la kala tabanayay, iyadoo lagu heshiiyey in laiska qabto cid walba oo xumaata cidda ku dhex abuuri karta, midnimadana laga shaqeeyo. Ugu dambeyn waxaa kulanka kadib hadlay waxgaradka labada dhinac iyo odayaasha goobjooga ahaa, waxayna si kulul u cambaareeyeen qofkii ka dambeeyey aflagaadada baraha bulshada ee guddoomiyaha beesha Saciid Tuurcadde, iyo in mar dambe arrintaas oo kale ay dhicin, midnimada qoyskana laga shaqeeyo.
Ilaahayga weynaaye cisiga sharafta lahaa yaan mahad u celinaynaa. Maxaan joognaa maanta meesha la yidhaha Landmark. Dadkii walaalkaa ee wax kala sheegtay ayaan arrintoodii u imaanay. Arrinta ayadahaydna waa laga heshiiyey. Dadkii wax sheeganhayey tolka ahaa si tartiib oo wanaagsan ayay oo wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan. Saciid Turcadde runtii waxaa weeye abaal bay nagu leeyihiin. Samaantii way naga qaateen, samayntii bay naga qaadeen, xumaantii way naga qaadeen, way mahadsan yihiin. Annagana aad iyo aad baan ugu faraxnay. Waxaa kaleeto oon sheegaynaa ama aan radinaynaa maanta sagaalooyinka baa aniga waxaa la yidhaha Faarax Abayle Cumar, sagaalaha oday reer Cawlyahaan baan ahay, oday Jibraa'iil Cawlyahaan baan ahay, oday Cawlyahanoo guud baaban ahay. Maxaa yeelay qoysko ma mateli en waxaa weeye haddii aan nabadoon ahay waxaan matalaa Cawlyahan. Markay sidaa tahay waxaan ridinaynaa oo inuu been yahay aan caddaynaynaa haddii aan sagaalooyinka aan nahay. Brigadier Cabdulaahi Rashiid warka laga sheegay ee beenta ah ee Ilaahay ka furashada ah waxaan caddaynaynaa nin u qalma inuusan ahayn.
Abshirta Allahna waafajiyo. Muwaafaqaan helnay, muwaafaqada Ilaahay noo siyaadiyo. Walaalahayn beesha noo yeerte aad bay u mahadsan tahay, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Annaga waxaan nahay duqeydii dhaqanka ahayd. Arrinta aad sheegateen sidaad u sheegateen baan idinkala xumaanay, waan idinla xumaanay, waana ka soo galbannay, waadna naga oggolaateen, waad ku mahadsantihiin. Waxaan intaa ku dari ninka la yidhahdo Cabdullaahi Rashiid bay arrintan ku imaatay. Cabdullaahi Rashiid wuu noo imaaday annagoo sagaalayaasha Cowlahaan buu noo imaaday, annagoo sagaalayaasha Abukor buu noo imaaday, wuu nala fariistay meel hotel baan fariisanay, waan isla qadaynay. Ninkaas afkiisa hal mar e kamay soo bixin wax qabiil la dhaho iyo wax siyaasad la dhaho, midna kama soo bixin afkiisa, manaba lagu yaqaano. Aniga Cabdullaahi Rashiid fadhigaa asaga ahayn la fadhiistay waa fadhiga afraad waaye. Waa wiil Cawlihane oo magaciisaba la yidhahdo Cabdullaahi Cawlihan. Wiilkaas asaga e markuu gaari soo istaago sagaalayaasha Cawlihan ama jumlaha ugu yeero ama ha u kala yeero, intuu noo yeero weligiina martiqaadi jiray. Martiqaadka asaga ahaa unbuu Cabdullaahi Rashiidna martiqaaday si xilnimo eh oo walaalnimo eh oo kalgacal eh oo cawlihannimo eh buu noo soo dhoweeyey. Annagana sidaasaan u qaabilnay. Siyaasad kama u hadlin, dan Cowlahan iyo Cowlahan wada jirkiisa intaasuu ka hadlay. Intii ayada ahayd baa lagu xumeeyo, lagu ceebeeyo, waxaan jirin loo la dul saare. Raalli kama nihin, ma ogolin, mana u qalmo. Cabdullaahi Rashiid waa wiil Cawlihane oo Cowlahan sagaalka dab ku imaado waayo, sidaasaan u naqaanaa.
Anigu magacayga waa Ismaaciil Sheekh Maxamed Xasan Warfa. Maanta halkan waxaan iskugu imaanay arrin dhacda oo shalay dhacday, dara dhacday, oo ciddii Saciid Tuurcadday aad loogu gafe, oo ninkii Cabdulaahi Rashiid ahaa aad loogu gafe ayaan ka soo qoomamayne. Arrintaasaan maanta u imaanay. Arrintii iyada aheed ciddayni walaalka aheed Saciid Tuurcadde noo fadhiistaan dhahne, way noo fadhiisteen, sabeen baan xirne, way ka bogsoodeen.
Aad bay u mahadsan yihiin. Anigu wax weyn kuma daray, odayaashii ula fadhiistay kuma aan jirin, laakiin haba ahaatee odayaashan ka mid eh wixii dhacay oo dhanna waan ogahay. Cabdulaahi Brigadier maanta ma aan baranin, isagoo helicopter wado oo hal xidig lebaan ayaa isla joogna Wajeer. Waxaan leeyahay Saciid Tuur Cadde sabeentii way qaateen. Cabdulaahina waxaan leeyahay raalli ahaaw, waa lagu gafe, taasna tu loo noqon ma aha. Kariokina waan dabagelaynaa insha Allah, hadda ka dambana ma dhacayso. Cabdulaahiyow, iska raalli ahaw, meeshaad joogto sabeen baa kugu xiran.
Raxiim. Meeshan waxaan iskugu imaana maanta Landmark, annaga oo cowlahane ayaa iskugu imaanay. Ulajeedadanadan ay tahay ciddii walaalahana Siciid Tuur Cadde ee qoonsata hadal Cabdulaahi Rashiid korneelka la yiri ay qoonsadeen oo daraaddeed ay media ka galeen oo ka hadleen daraaddeed baan meeshan iskugu imaanay. Walaalahanna maanta annagana waan saban xirnay, ayna rilli bay naga noqdeen. Waan israaligelinnay, waan isa saban xirnay, waana isku bogsoonnay, gacmahana isqabsannay. Waxaan rabnaa tolka Soomaaliyeed inay ogaadaan wixii la sheegay inaan dal iyo dibadba inaan ka heshiinne oon gacmaha isqabsanne. Intaa iyada in la ogaado Cabdulaahi Rashiidne beri uu ka yahay arrintayda. Teyda dambe ninkay yidhay gaalka magaciisa muxuu ahaa? John Kariuki. Ninkii sheegay beerka ha lagu dhufto Ilahay idinkii.
Alxamdu lilah, thanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aniga tolkaan u mahadnaqayaa walaalaheen Cawlyahan ee noo imaadeen, ee qoonsimaadkii naga tireen, ee qoomameeyeen, ee garaabeen, ee garaysteen wixii ninkaa duqaya Cawlyahan lagu sheegay inuu been ahaa. Tolkaasaan u mahadnaqayaa marka hore, bacdallaahi tolkaasaan u mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahadda koowaad iska leh, uma duqeydaasaan u mahadnaqaynaa dhammaanteen. Intaa ka dambe, tolo waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan kala mudnayn weeyaan waxaad naga sheegataan saan uga galban lahayn baad uga soo galbateen. Ninkaas waa Cawlyahan, manaafacaad gooni eh xil buu noo hayaa oon u dhiibannay oo duq uu nooga yahay saddexda Siciid Tuur Cadde, laakiin manaafacaadkiisa iyo waxtarkiisa waa nin Cawlyahan uu gaaray oo Cawlyahan uu wax u taray oo haddaba Cawlyahan wax u tarkiisa uu muuqdo, waana nin Cawlyahani kama sokeeya halkaa. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa John Kariuki anima habaartamaaye, duqeyda habaareene John Kariuki Johnna tolka in Alla ka soo qabto oo la caddeeyo oo la garto oo wuxuu yahay la ogaado, qofkuu yahay la ogaado. Intaa waxaa iigu xigtaa, walaalayaalow, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Sidaa dhaqanka ha ahaado, sidaa walaalnimada ha ahaato, wixii la maqla saha la iskaga galbado. Duqaa walaalkeenna ena aniga dadka markay hadlayan anaa saaxiibna, anaa saaxiibna, anaa saaxiibna badan baa yeertay. Anigaba saaxiibkay waay, aad buu saaxiibkay u ahaa. 97 in adeerka intaan ka tegnay oo dhagaha ku dhufannay yaan asaga soo dhisay, Liboy ka soo dhisay, Bishaarna aan soo dhisay, muxuu ahaa wax la yidhahda kansala, isna aan soo dhisay MP-nimada. Wixii dhexdanada maray waa la ogaa. 207kina anoo intii la ii heshiiyey, duqa Boki Faarax intuu ciddii qabsaday la yidhi dhigidhigi baa 30 sano imaam ahay, hala fiijiyey. Maanta waa la ifiijiyey. Raasoon qaad waxay dhaheen muqtadiyan anaga Faarax aan ku daba xidhannay dhigidhigi intu kan ahaa fiijiya kab aan ciddi ka galo, waa la ifiijiyey. Kolkii la ibixiye yaan kan u tegey Kalulu, waryaa ahay, war waa la ibixiye, Kibaki baa dad qoran hay maadi qorti soo kac waay. Kibaki buu ii geeyey dhag coordinator Lagdera. Subax damba waxaan imaaday anoo gaari wato, bahashay inta iyo inta inta ka buuxdo. Abowdeeqo, abowdeeqo, ana aboka eh, maxaa soo kaa ifiise? War waxaasoo dhan baa noo dhexeeya oo abaal eh iyo ehelnimo eh, lama kala tegaayo. Ha la isu garaabo, wixii la qoonsana la iskaga galbado. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.